Warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa shaacisay magacyada qaar ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo saraakiil ka tirsan kooxdaasi lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan muddooyinkii lasoo dhaafay. Howlgalkan oo ka dhacay deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ee kaga beegan deegaanka Booco oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray, ayay ciidanka gaarka ah ee guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor waxay howlgalkaasi ay ku dileen saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka mid ah oo midkood uu yahay ajnabi. Magacyada ay baahisay idaacadda codka ciidamada oo ah saraakiisha la dilay ayaa kale ah: 1, Cabdiraxmaan Giir oo magaciisu afgarashada uu yahay Digsi, halka ninka labaadna lagu sheegay magaciisa Maxamed Yuusuf oo magaciisa afgarashada ay ku sheegeen Awuu Nimcaan, waxaana kan saddexaad magaciisa lagu sheegay Awuu Yaxy oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka ay ku dileen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, sida uu warbaahinta ciidamada u sheegay Dhamme Maxamed Xirsi, taliyaha ururka sideedaad ee guutada 18aad ee kumaandooska xoogga ee Gorgor. Sidoo kale dowladda waxay shaacisay in howlgallada ka socda gobolka Hiiraan muddooyinkii lasoo dhaafay lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga kacdoonnada ka socda gobollada dalka ay sheegeen in tan iyo markii uu bilowday ay ku dileen in ka badan 230 ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxdaas, kuwaas oo ay galaafteen kacdoonka ay wadaan dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.